رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما.
رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. أرضى مولاه بما التزم.
الحمد لله الذي أوجب علينا الصيام وجعله مطهرا لنا من الذنوب والآثام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير من صلى وصام وتهجد وقام، صلى الله عليه وسلم وعلى آله الكرام وصحبه الأخيار، وبعد. Marka ugu horeysa, walaalayaal, waxaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto ugu hambalyeynaynaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Meel kastoo joogtaanna waxaan idin leenahay: kullu caamin wa antum bialfi khayr, hanii'an lakum yaa man bulliqtum bishahri alfaadil. Qof kastoo innaga nagamida waxaa la gudboon inuu ku farxo, layskooguna tahniyadeeyo, layskooguna bishaareeyo bisha barakeysan ee Ramadaan ay noo soo gashay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kala fadilay awqaadda siduu u kala fadilay dadka, oo dadkiisa wuxuu ka doortay ambiyo, rusul buu ka doortay, awliyo iyo saalixiin iyo mutaqiin buu ka doortay. Wuu kala fadilay Allah subxaanahu wa tacaala dadka sida u kala fadilay amaakinta, oo dhulka Ilaahay ma sino. Beytullahi alxaraam, albeyt annabowi, beyt almaqdes, dhulku wuu kala fadli badan yahay, meelba meel bay ka kala fadli badan tahay. Bal biyaha ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala fadilay, oo maaragtay biyaha qaar baa qaar kale ka fadli badan, sida malaa'igtana Allah subxaanahu wa tacaala u kala fadilay. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd, minhum man kalama Allah warafaca bacdahum darajaat. Sidaasoo kaleeta ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kala fadilay bilihiisa, ayuu kala fadilay bilaha ayuu jala wacalaa kala fadilay. Marka bishan Ramadaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli dheeriya siiyey, khasaa'is gooniya ayuu siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fadaaisha ayadii way fara badan tahay, laakiin insha Allah haddii Ilahay yidhahda cashirkeenan maanta ahaa waxaan kusoo qaadan doonaa qeyb ka mid a fadaaisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaanka uu siiyey. Intaynaa gudagelin, waxaa qasaba laba shay in la tilmaamo. Qodobka koowaad waxaa weeye, soonku wuxuu ka mid yahay acmaasha waaweyn ee diinta Islaamka ay ku saleysan tahay. Arkaanta Islaamka uu ka mid yahay ee shanta ah, tiirasha Islaamka ee shanta ayuu ka mid yahay. Sidaa awgeed, wax kasta oo cibaada ah oo la qabanayo, soon ha noqdo, salaad ha noqdo, waxaa looga baahan yahay qofka muslimka ahaa in laba shay laga helo. Ta koobaad, niyo in laga helo, niyo khaalis ah, ikhlaas in laga helo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonkan uu soomayo oo Ilaahay dartii ay ka tahay. Wax kale oo dan ah oo ku dhex wada cibaado kasta oo qofku qabanaya waa inaysan jirin. Wuu cibaadeystaa ha lagu yidhaahdo, waa nin soom badan ha lagu dhaho, waa nin cilmi badan ha lagu dhaho, waa nin ehlu khayra ha lagu yidhaahdo, dadku ha ku sheegsheegaan, wax ha lagugu siiyo, ha lagugu tixgeliyo, ha lagugu ixtiraamo, waa inuusan dantaasoo dhan ka lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa keliya waa inuu qofku ka rabo cibaadada ayada ahaa. Marka ikhlaasku waa shay muhiim ah, cibaado kasta oo la qabanayana in laga helo qasab weeye. Marka ikhlaaska asaga ahaa meesha uu ka gutamayo waa qalbiga, oo niyad laga rabo qofka in laga helo. Soonku haddaba sidaasi lamida ayuu niyo leeyahay, oo markuu qofku Ramadaan u galo waxaa la rabaa inuu niyoodo inuu bishaa Ramadaan soomayo. Halka ayada mas'alo ama mataqaanaa axkaam ahaana oo xugun ahaana waxay u baahan tahay in farta lagu fiiqo. Niyadu qalbigay ka dhacdaa, qalbiga ayaad ku qabanaysaa waxaad samaynayso, haddaad tukanayso, haddaad xaj aadayso, haddaad waxaan ujeedaa soomayso iyo wixii lamida. Haddaba niyada ayada ahaa ee lagaa rabo culimadu waa isku khilaafeen.
Qaar waxay leeyihiin habeen kasta qofka muslimkaa waxaa laga rabaa in uu niyo ku waaberiisto, oo habeen kasta uu niyoodo inuu berri soomayo. Culimada qaarna waxay leeyihiin maya, sidaa ma ahee, bisha bilowgeeda ayuu qofku niyoon karaa bisha Ramadaan biakmaliha inuu soomayo, halkaa niyaa kaga filan soonkii oo dhan. Haddaba madhabta Shaaficiyada, alimaam Shaafici, waxay qabtaa in qofku habeen kasta uu niyoodo inuu berri soomayo. Sidaasaana arjaxa u dhow, oo culimmadu waxay leeyihiin soonku ma xidhiidhsano, oo maalinkii markaad soonto habeenkii baad afuri, oo mataqaanaaye habeenkii oo dhan baad wax cunaysaa. Marka laba camal xidhiidhsan ma aha. Meesha salaada markaad hadda gelaysa afar ragcadooda, salaadaas ay xidhiidhsan tahay ee niyo u baahan tahay, wax kasta oo xidhiidhsan niyuu kaa rabaa gooniya. Laakiin waxa hadduu soo kala gelayo googoos, waxaa qasab ah in mid kasta niyo gooniya loola yimaado. Qodobka labaad waxaa weeye ee qof kasta cibaadada inuu qabto la rabo, laga rabo, waajibna ku ah in laga helo, in waxaanuu qabanaya uu yahay wixii nabigeennii udgoonaa caleyhi afdal salaatu atamu tasliim uu jideeyey, sharciga Ilaahay inuu waafaqsan yahay, diintii nabiga inuu mataqaanaa uu keenay ee Maxamediyada ahayd uu raacsan yahay, oo waxaan qofku jeebkiisa uu ka keenin. Maxaa le xaqani ziyaado ma aqbalayo, nuqsaanna ma aqbalayo, tacdiilla ma aqbalayo. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa soo dejiyey, waxyi min Allahi weeye, rasuulkiisuna wuxuu ku hadlay xaq weeye. Sidaa awgeed xaqa asaga Ilaahay subxaana wa tacala rasuulkiisa xaggiisa inooga yimid wax raacsan waa inuu yahay. Waxaan u gudbaynaa labadaa qodob kadib oo ahaa ikhlaas qofka in laga helo iyo niyo khaalisa, iyo inuu mataqaanaa waxa uu qabanayo qofku uu yahay wax raacsan sharciga Ilaahay. Fadaaisha Ramadaanka. Ramadaanku fadliyo fara badan buu leeyahay. Fadliyada Ramadaanka waxaa ka mid a bisha Ramadaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala soon nagu waajibiyey, soonkaas oo sabab inoogu noqonaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsano. Ilahay wuxuu leeyahay qur-aankiisa, wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Alla wuxuu leeyahay kuwii allihii nabi rumeeyeyow, waxaa laydinku farad yeelo, laydinku waajibiyey soon. Inaad soontaan bisha Ramadaan baa waajib idinku ahaa. Oo Ilaahay ow, ma annaga gooni nagu tahay mise ummadihii naga horreeyey waynala wadaagaan? Taa Allah ka jawaabay, wuxuu yihi: kutiba cala aladiina min qablikum, kuwii idin, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii kuwii idinka horreeyeyna loogu farad yeelay. Sababtana loogu farad yeelay marka maxay tahay? Ma inaan gaajoonnaa? Ma in aan dareenno baahida fuqarada oo keliya? Ma inaan iska oonnaa? Ma inuu qofku tabar gabaa? Maya. Lacalakum tattaquun, waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsataan oo taqwo laydinka helo. Taqwadaas baab gooni ah ayaan uga hadli doonaa insha Allah, oo maalin goonideeda ah ayaan tanaawuli doonaa. Lakiin hadda danteenna waxaa weeye inaan fahano in soonkaa asaga ahaa ee ajirkaa leh ee taqwada lagu gaadhayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo bisha Ramadaan inagu farad yeelay. Alle subxaanahu wa tacaala jannada wuxuu u sameeyey sideed albaab. Meesha naartu ay ka leedahay sabcata abwaab, jannaduna thamaaniyata abwaab bay leedahay. Sideeddaa albaab ee jannadu leedahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baab gooniya ayuu wuxuu u gooni yeelay saa'imiinta, oo baabu Rayaan la dhaho, baabkii cokanaashaha. Baabka asaga ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu gooni uga dhigay dadka saa'imiinta ee sooman. Qof aan soomano ahayna kamaba gelayo. Rasuulkeeni udgoonaa wuxuu leeyahay caleyhi afdal salaatu watamu tasliim, dadka ehlu siyaamka ah ee sooma, ee bisha Ramadaan sooma, ee sunanka sooma, ee faraa'ida kale ee Ilaahay subxaana wa tacaala xagga si soon ku timaada sooma, waxaa looga yeedhayaa maalinka qiyaamaha albaab jannada ku yaalo oo la yidhaahdo Baabu Rayaan, ama duciya min baabi Rayaan. Albaabkaasaa looga yeedhayaa. Fadliga intaa dhan ayay leedahay. Marka jannada sideedeedii albaab baa albaab idil waxaa loo gooni yeelay dadka sooman keliya. Fadligu halkaasu markaaga cad yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan fadligeeda waxaa ku tusaya qur'aankii Ilaahay ayaa la soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa qodobka saddexaad. Qur'aanka ayaa la soo dejiyey bisha Ramadaan. Marka idan fa hiya shahru lqur'aan, waa bishii qur'aanka weeye, bishii qur'aanka weeyaan. Marka fadligaasay leedahay. Waxaa intaa inoo afreeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada wuxuu u yeelay abwaab. Abwaasha ayadaa bisha Ramadaan oo dhan way furaanaysaa. Tuftax abwaabu ljanna Wa tuqlaq abwaabu naar, albaabyada naartana waa la xidhi ee toddobada ahaa. Abwaabada jannada sideediina way furaanayaan inta bisha Ramadaan lagu jiro, oo abwaabsha jannada saasay iskaga furaanayaan. Markaa qof kasta oo taa'ib ah oo tooba nasuuxa toobad keenay, waxaa u furan abwaabkii jannada, abwaabkii naartuna uu ka xidhan yahay. Qodobka shanaad waxaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ina Aadam camal kasta oo uu sameeyo, xadiis xadiisu qudsiya, asaga ayaa iskale. Oo Abi Hureyra wuxuu yihi radia allahu canhu: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, rasuulka hor aan maqlay buu yihi, qaala allahu caza wajala, Ilaahay wuxuu yidhi, xadiisu qudsi weeye. Xadiisu qudsi waa naqaanaa, xadiiska xadiis nabiga loo tirinayo qowlan wa macnan, iyo mid mataqaanaa qowlan rasuulka loo tirinayo oo macnan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, oo xadiisu qudsi la dhahaa jira. Xadiisu qudsiga aan wada naqaano marka Ilaahay wuxuu yidhi: kullu camal ibnu aadama lahu ila siyaam, camal kasta oo bini aadam qabto asaga ayaa iskale, soon mooyeen. Haddaad tarbiyat al abnaa samayso oo ciyaalkaaga si fiican u tarbiyeyso, adigaa iskale. Haddaad tukato, adigaa iskale. Xaj baad aaday, adaa le. Zakaad bixisay, adigaa iskale. Cilmi baad gudbisay, adaa iskale. Qof baad Qur'aan bartay, adigaa iskale. Laakiin masalada la xidhiidha soon, Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala gooni u tahay. Marka Ilaahay wuxuu yihi soonka laakiin asaga anigaa iskale. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala bicadamatih isu tiiriyey wa kibriyaa'ihi wa jalaalih. Markaas Alla wuxuu yidhi: ila soom fa huwa lii wa ana ajzii bihi, anigaa iskale, aniga un baana ka abaalmarin doonaa addoonkaygaa ii soomay. Isla xadiiska wuxuu inoo soo caddaynayaa fadli kale oo rasuulku wuxuu leeyahay: fawaladii nafsu Muxamedin biyadi, waxaan ku dhaartay Allah Nebi Maxamed gacantiisa ay ku jirtee, la khaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Luunka qofka sooman afkiisa ku yaala ama qaaca qofka afkiisa ka soo baxaya ee qofka kale uu karaahaysanayo, markaad maanta o dhan gaajaysneed, mar badanna aad iska aamusneed, mar badanna aad akhriyeysay, afkaagu isbedelmayaa. Afkaa waxa ka soo baxaya ayaa wuxuu ka udug badan yahay oo ka udgoon yahay riixa almisk. Wax kasta oo udgoon, cadar kasta oo udgoon, ka ugu udgoon buu kasii udgoon yahay. Waaya halkaa marka waxaa mudan ayadna in la yar dul istaago ishaaro ama mas'ale fiqi aha oo culimmadu isku khilaafeen. Qofka saa'imka ahaa ee sooman afkiisu markuu isbedelo niska dambe ma rumayan karaa mise ma rumayan kara weeye. Culimmada qaar baa waxay idhaahdeen qofku niska dambe mar hadday noqoto yuusan rumaynin, si khaluufka afka kaga yaala ama luunkaas ama qaacaas uusan uga baabi'in ajirka intaa dhan lagu sheegay, ayaga oo markaa ka soo qaaday inuu khaluufku afka ka imanayo. Culimo kalena waxay dhaheen maya, wuu iska mar kasta qofku wuu cadeeyan karaa, taasaana arjax ahaa, oo waxay leeyihiin siwaagu mar kasta waa ma'muur oo madharatun lilfam wa mardaatun lirab weeye. Marka mar kasta waa laynaga rabaa inaynu maaragtay rumayno. Waxaan gelaynaa faasil kooban, waan isku soo noqon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
إذا اغتنما أرضى مولى، إذا اغتنما أرضى مولى.
Waxaynu ku soo jiray fadaaishii Ramadaanka. Bisha Ramadaan fadaaisheeda baan kasoo sheekeynaynay. Bisha Ramadaan fadaaisheedii aan soo sheegnay waxaa ka mid ahayd in albaabada jannada la furayo, kuwa naartan la xidhi. Waxaa wehelisaa habeenka ugu horeeya ee Ramadaan galo. Ramadaan saadu u bilowday waxaa la xidhay shayaadiintii, jinka kuwoodii madaxa adkaana meel baa lagu hubsaday. Albaab naara ma furo, janno albaabadeediina waa la wada furay. Albaab gooni ahoo jannada ahana saa'imiintaa loo sameeyey. Markaa kadib munaadi baa dhawaaqi, suu xadiisku sheegayo: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari aqsir. Qofkii khayr raboo soo qaabil. Qof kastoo khayr rabaa oo khayr doon ah oo wanaag raadinaya oo cibaado fiican sameynaya, dadka dhexdooda khayr ka shaqeynaya, waxaa laleeyahay soo kac, waad fasaxan tahay. Qof kasta oo xumaan, shar, munkar, fuxshi, hadal xun, ficil xun sameynayona gaabso yaa laleeyahay.
Haddaba xadiiskii asaga dabeeqadiisa wuxuu ku caddaynayaa walilaahi cutaqaau min annaar. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala naarta ayuu wuxuu ka xoreynayaa min kulli leylatin fii Ramadaan. Habeen kasta oo Ramadaan ka mid ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad naar waajibsaday ayuu naarta ka xoreynayaa. Qofkii naar aan waajibsanin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hore uga raali noqday, hore naarta uga badbaadiyey, naartiisa hore uga xoreeyey, Alla uu ka xoreeyey. Inta naarta waajibsatay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala habeen kasta ayuu naarta ka xoreynayaa dad. Qofka markasta waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo, aadna waqtigiisa u geliyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u tadaruco, uu baryo, khushuuc iyo dacwo iyo ducana uu la yimaado, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigi lahaa kuwaas naar kasta, naarta habeen kasta laga xoreynayo inuu soo galo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu daro annaga iyo idinkaba, Ilaahay naga yeelo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartiisa uu ka xoreeyey iyo waalidkeenba. Sidaa awgeed waxaynu arkaynaa marar fara badan bisha Ramadaan markay gasho dadkii cusaada ahaa oo cisyaankoodii joojiyey ama cisyaankii oo yaraaday, dadkii fusaaqda ahaa oo fisqigoodii joojiyey ama uu yaraaday. Waxaan arkaynaa dadkii oo Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenaya, masaajidii oo buuxda, salaadii oo lagu dadaalayo, soonkii oo lagu dadaalayo ayaynu arkaynaa. Taa macnaheedu waxaa weeye waxaa shayaadiintiibaa xidhxidhan, abwaabkii jannadaa furan, kuwii naartaa xidhan. Taasaa waxay keenaysaa marka in dadku khayrka ay qaabilaan. Isla markaa waxaa jirta oo eedna dadka maxaakimta ka shaqeeya iyo dadka booliskii ay sheegeen xataa dacwada iyo isxidhxidhka iyo dadka xoolaha isku haysta iyo maxkamadaha dadka tuman iyo inay yaraadaan. Isla markaa waxaan arkaynaa dad sharkii haddana ku jira. Meel waxaad arkaysaa wax laga cunayo oo dadki wax cunayaan, kuwa fisqi sameynaya, kuwa musalsalaad iyo balaayo daawanaya. Waxaa la arkaysa waxaa weeye naftii baa iyadna meeshii joogta, oo naftii iyo shayaadiintii insiga iyo kuwan la xidhay waa shayaadiin jinkiiyo yo iyaguna meesha jooga. Marka naftii yo iyaduna meesha ordaysaa, taasuna dhib badan bay keenaysaa wey. Qodobka lixaad waxaa weeye Ramadaanka fadligiisii gufraanu maa taqadama min ademb. Qofkii Ramadaan Ilaahay gaadhsiiyo soomana, asaga oo ku soomaya, asaga oo rumaysan Ramadaan inuu waajib ku yahay, dar Ilaahayna u soomaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhaafayaa dunuubtiisii hore. Rasuulkeeni udgoonaa wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. See sheekhaanku warinayaan, qofkii Ilaahay dartii u sooma asagoo ajir gurubsi u jeeda, thawaab min Allahna rajaynaya, waxaana ikhlaas ka yahay camalkan uu qabanayo, wax kale oo danoo ku dheehana aysan jirin, barax kalena aan dhex wadin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisii hore ayuu dhaafayaa. Ramadaan Ramadaanka inta udhaxaysana mukafiraat weeye, oo wixii mataqaanaa dembigay dhacay ayay kafaare u yihiin. Waa sakaa'irta. Kabiiradu waxay kaa rabtaa toobo. Qodobka toddobaad waxaa weeye fadaaisha Ramadaanka ah: lisaa'imi farxataan. Qofka saa'imka ah ee sooman laba farax buu leeyahay. Si kastood u kaajaysan tahay, haddii aad cunto lagu soo hordhiga waxaa laga yaabaa inaad aada farax iyo reereen u dareemin, laakiin maanta markaad soomanayd habeenka afurka farax gooniyuu leeyahay. Cuntooyinka kale wuu ka qiimo badan yahay, wuu ka farxad badan yahay. Waa mawhibo iyo nicmo Ilaahay siiyey. Soonka keliya lalama gaajoodo, marar badanoo kalaa la gaajoodaa, laakiin markaad cunto hesho ma noqonaysa farxadda aad dareemaysa soonka ama qofka saa'imkii uu dareemayo kale lama dareemo. Marka lisaa'imi farxataan, qofka sooman laba farxadood buu leeyahay. Faraxa koowaad waxaa waa cinda fidri, waa marka uu afurayo, afurka la gaadho ila adimo salaada maqrib ee qoraxdu dhacdo, markaas weeye. In la dedejiya afurkana waa sunne, sunantana mar bay ka hadli doonaa. Wa farxatun cinda liqaa'i rabbih, farxadna waxaaya markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmo oo Ilaahay ajir asaga mooyeen qof kale og uusan jirin uu ku abaalmarinayo. Farxadda ayada ahaa ayaana qaaliya. Taa dambe weeye ta daran, tan adduunkii ma sii weyno. Taa dambe aakhare ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii lala kulmayo ah, taasaa weyn. Qofkii laga aqbalo oo shuruud gooniya leh.
Oo markaan ka hadlayna taqwada aan geli doono ayaana mataqaanay ah ka muhiimka ah. Inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Acmaasha bini aadamka ee khayrkaa ee wanaagga ah waa la laalaabaa oo qofka waa loo laalaabayaa ilaa 700 dicf. Ilaahay subxaana wa tacaala soonka laakiin inta la laalaabayo lama sheegin. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, aniga cabsidayda iyo amarka aan kusoo dejiyey daraaddii ayuu cuntadii uga tegey, sharaabkii uga tegey. Idan lisaa'imi farxataan, qofka sooman laba farax buu leeyahay, farxatun cinda fitrih wa farxatun cinda liqaa'i rabbih. Cinda liqaa'i rabbihidaas marka weyta muhiimka ah. Qof kasta oo soomanna wuxuu leeyahay dacwo aan la celinaynin oo la ajiibayo. Markaa qof kasta markuu afurayo inuu asaguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo ayaa la rabaa. Fadliga sideedaad waxaa weeye cumrada oo Ramadaan la cumraysto, cumratun fii Ramadaan, ajirkeedu aad buu u wen yahay. Bal xadiiska Ibnu Cabaas uu warinay radia allahu tacaala canhuma wuxuu leeyahy rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, cumratun fii Ramadaan tacdilu xaja. Ramadaan oo la cumraystaa xaj bay u dhigantaa, xaj yay u dhigantaa. Xaj say ugu dhigantay waxaa waa fadliga weeye. Laakiin haddaad cumro Ramadaan aada cumraysato, xajkii kaagama dhacayo oo xajkii waajib buu kugu yahay haddaad hadda ka hor xajiyin. Culimmadu waxay isweydiiyeen oo ka hadleen, xajka waa fard, cumraduna waa sunne. Haddaba farad iyo sunnana, farad baa ajir badnaan jiray, see halkan u suuroobi kartaa? Oo nusuus kalea waxay leeyihiin waxaa ugu fadli badan wuxuu Ilaahay qofka Ilaahay ugu dhowaado mima ftaradtuhu caleyh, wuxuu Ilaahay kugu farad yeela ugu fadli badan. Waxay culimmadu ku jamciyeen oo jamc ahaan ugu habboon asagoon la qardidxinaynin in la yidhaahdo xajka ka hore ee waajibka ah meehe, ku dambe oo sunno ah jiri karaa. Kaa labaad ee sunnaha ahaa, qofka xajka ugu horreeyay mid labaad, qofkii xaj labaad oo sunno ah xajaya, iyo inuu qofku cumro Ramadaan cumraysto baa isku fadli ah. Saas ayaan is leenahay waa sida lagu jamcin kara labadaa nas. Cumro marka Ramadaan la cumraysto ajirkaasay leedahay. Idan cumradaas fadligaa waxaa siiyey xilliyo kale waa la cumraystaaye Ramadaan inay dhex dhacday. Fadaaisha marka Ramadaanka waxaa ka mid ah cumratu fii Ramadaan inay xaj u dhiganto. Waxaa sagaaleeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aanka bisha Ramadaan ku khaas yeelay inuu Qur'aanka jumlatan usoo dejiyey gudaheeda, haddana habeen ka mid ah uu afdaliye gooniya sii siiyey oo Leylatu Qadriga. Habeenkaa Leylatu Qadriga ah markaasna wuxuu dhex dhacaa oo uu ku dhex jiraa bisha Ramadaan. Marka Qur'aankii oo kulligii jumlatan loo soo dejiyey, say mufasiriintu sheegayaan, kadibna dhowr iyo labaatankii sana si tartiib tartiiba loo soo dejinayay, 23kii sana nabiga caleyh afdal salaatu wa tasliim lagu soo dejinayey, ayaa waxay leeyihiin xilliga asaga ahaa Ramadaanka Qur'aanka la soo dejiyey fadli gooni ah ayay u tahay. Khasaa'ista Ramadaanka ayay kamid tahay in Qur'aanka la soo dejiyey. Idan bisha Ramadaan waa shahru lqur'aan, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum. Waa ka Ilaahi subxaanah wa tacaala le. Leylatu Qadri marka ayadna waxay ku jirtaa bisha Ramadaan. Wada ogsoonahay Ilaahi subxaanah wa tacaala qur-aankiisa inuu ku yidhi: ina anzalnaahu fi leylati alqadr wama adraaka ma leylat lqadr, leylat lqadri khayru min alfi shahr. Bishaa markaa waxay ka fadli badan tahay 1000 bilood. Intay kasii fadli badan tahay lama garanayo, laakiin way ka fadli badan tahay, 1000 bilood bay ka fadli badan tahay. 1000 bilood haddaad u qaybsa 12, waxay noqonaysaa 83 sano iyo 4 bilood. Marka bisha ayada aha Leylatu Qadrigaa ku jirta fadli gooni ah iyo sharaf gooni ah ayay u yeeleysaa. Taa macnaheedu waxaa weeye qof kasta oo naga mida waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo Leylatulqadr siduu ula kulmi lahaa. Waxayna noqon doontaa haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo, waxaan kaga hadli doonaa xalaqo gooni u ahaa Leylatulqadriga fadligeeda iyo 10ka dambe ee Ramadaanka fadligooda, xalaqo gooni ayaan kaga hadli doonaa.
Culimo fara badan waxay leeyihiin habeenkaa leylatu qadriga ahaa camalka la sameynayo macnaheedu waxaa weeye qof 83 sano cibaadeysanayey iyo 4 bilood wuxuu qabtay ee khayr ahaa, leylatu qadri qof la kulmay khayrka uu qabtay ayaa ka fadli badnaan karaa, ka fadli badan. Marka waa arrin aada u mudan in lagu dadaalo. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi lqur'aanna waa bishaa Ramadaanoo Qur-aanka waxaa la soo dejiyey, si Ibnu Cabaas iyo keyrkiiba leeyihiin, jumlo waaxida baa Qur-aanka lagu soo dejiyey oo looxul maxfuudka laga soo dejiyey. Ilaahi subxaana wa tacaala Beytalciza oo adduunyada ku yaala oo Alla uu garanaya si wasfigiisu yahayna yaa lagu soo dejiyey. Kadibna si mufasal ah xasab alwaqaa'ic, xaaladihii dhacayey iyo kolba sidii loogu baahnaa baa 23kii sano gudahoodii ayaa nabiga loogu soo dejiyey caleyhi afdal salaatu waatama tasliim. Rasuulkeenu udgoona caleyhi afdal salaatu waatama tasliim bisha Ramadaan markay soo gasho saxaabada ugu bishaareyn jiray, wuxuu dhihi jiray: ataakum shahru Ramadaan shahru mubaarak farad allahu calaykum siyaama. Bishaa Ramadaan baa timid, abwaabkii jannadana waa la furay, kuwii jaxiimadii naara waa la xidhay. Marka ayada ahaa innagana waxaa laynaga rabaa inaan iskoogu tahniyadeyno oon ku wada faraxno oon wada wadaagno bisha Ramadaan soo gelitaankeeda. Qof kastoo innaga inaga midina uu daneeyo kuna farxo, qofka walaalkee kaleetana ugu tahniyadeeyo bisha Ramadaan, fadligeedana la isu sheego, dadkana lagu baraarujiya laynaga rabaa. Halka ayaan ku joojisanaynaa fadaa'ishii Ramadaanka aan kaga soo hadlayna dersigeenan. Intaan ku kulmayno dersigan dersiga xiga, khayr ayaan idiin rajeynayaa. Wa kula caamin wa antum bikhayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما.
رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. رمضان تجلى وابتسما، طوبى